Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynaya barnaamijka Daryeelka Nafta oo aa kala socotiin isbuuc walba TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo eh Firdowse Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa isbuucii hore in laga faa'iidaystay cashirkii iyo isbuucyadii ka horeysaba. Cashirkeena maanta waa cashir aada muhiim u ah, sababtoo ee wuxuu toos u taabanayaa qofka daawadaha iyo bulshadaba guud ahaan. Cashirka maanta wuxuu soo koobayaa ama nal ku iftiiminayaa dhaqamada kala duwan ee bulshada ee dadka ku abuuro wareer iyo isfahan la'aan. Dhaqamadan waxaa la dhahaa, cashirka maanta magaciisa waxaa neurotic needs. Waxaa waaye baahiyada kala duwan qofku u baahan yahay marka uu soo barbaarinayo, markuu soo barbaarayo, uuna uga baahan yahay dadka soo barbaarinayaan. Sidaa u wada ogsoonnahay, kulligeen waxaan soo barnay yaraan, waxaan soo marnay barbaarin, laakiin way kala duwan tahay siyaabaha dadka loo barbaariyey. Waxaa laga yaabaa qof walbaba qofka kale in si ka duwan loo barbaariyo. Sida loo barbaarinayana waxay keenaysaa qofka noloshiisa saameyn. Saameyntaasna waxay noqon kartaa mid positive ama mid negative. Marka haddii la buuxin waayo neurotic needska qofku u baahan yahay maskaxdiisa si uu noqdo qof u function garaynayo ama dhaqankiisa yahay mid balanced ama toosan, hadduu heli waayo, waxay u kala baxayaan dadka saddex nooc. Saddex nooc oo kala duwan ayay waxay u noqon inay ugu react garaynayaan, ugu dhaqmayaan. Waxay tahay saddexda nooc oo kala duwan in tan koowaad uu qofka ka raadiyo dadka kale baahidii, waxyaalihii uu heli waayey markii lasoo barbaarayo, inuu dadka kale ka raadiyo. Waxaa ka mid ah aqbalista, waxaa ka mid ah in la jeclaado, waxaa ka mid ah in lasoo dhaweeyo. Intaasoo dhan qofka inuu ka raadiyo dadka kale, uu ku noqdo ku waqtigiisa ku dhumiyo raadintaas approvalka iyo aqbalista, inuu waqtigiisa ku dhumiyo, xataa hadday noqoto in raadintaas ay u geysanayso dhibaato badan, in dadka uu ka raadinayo aqbalista iyo soo dhaweynta ay u geysanayaan dhaawac, sababtoo ee qofka wuxuu dareemayaa boos dhan bannaan noloshiisa oona u baahan in la buuxiyo. Marka fahmidda taas, fahankeeda waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid dadka kale sababta ay ugu dhaqmayaan sida ay u dhaqmaan, iyo haddii adiga aad tahay qofka daawadaha eh sababta aa ugu dhaqmatid. Tan kale waxay tahay oo loo qofka kusoo baxaayo markuu weynaado, hadduu waayo in qofkii soo barbaarinayo inuu u buuxiyo waxyaalihii uu u baahan yahay, wuxuu kusoo baxayaa inuu noqdo mid iska casilo bulshadoo dhan, mid gooni isgeeyo, nolosha albaabadeedo dhanna iska xiro oo ku doorto inuu noqdo keligiis, sababto wuxuu ka cabsanaya in dhib lasoo gaarsiiyo. Doorashadan keligiis uu qofka dooranayane waa dhib, dhibaato ama wax soo gaaray markuu yaraa uu soo barbaarayay. Tan kale ee dadka noqonayaan waxay tahay, waxaa horta waxaa lagu tilmaamaa qofka iska xirxiro inuu yahay qof aada u dhib badan, qof naxariis lahayn, iyo inuu isku arko keligiis wax walbo. Ta kale waxay tahay uu kusoo baxayo qofka waxaa waa qof mar walbo confrontation jecel, dadka la dagaalamayo oo bulshadoo dhan ku noqdo mid ku xanaaqsan. Waxaan u malaynaa inaan aragnay dhalinyarada in lagu arkay dadka waaweyn, qof walbo oo qof mar walbo aa u aragtid aa isdhehaysid, maxaa ku dhacay qofkan, waay markasta u dagaalamayo, waay ugu caraysan yahay qof walbo, maxaa sababay inuu qof walba la dagaalamo? Waa nooca saddexaad uu qofka noqon karo. Waxaan u malaynaa saddexdaa nooc in bulshadeenna qofka uu ka dhex arkaayo uuna ku wareeray. Marka nooc walbo wuxuu leeyahay sababo keeno. Midda koowaad waxay tahay nooca koowaad oo ah qofka ku kalifayo inuu ka raadiyo aqbalis iyo soo dhaweyn dadka, oona macnaheeda tahay inay ka maqan tahay booskaas. Waxaa waaye baahidu u baahan yahay qofka in la jeclaado iyo in la aqbalo. Maxaa sababay marka? Waxaa sababayo baahidaasay toole iyo baahida oo aqbalista iyo jaceylka oo dadka kale ka raadinayo in la siin waayo markuu yaraayo, dadkii barbaariyeen inuu ka heli waayo, iyo in Uu cabsi weyn ka qabo diidmada ah in wax loo diido iyo in ayaga la diido. Calaamadaha ka mid ah waxaa waaye, haddaa rabtid inaad fahantid inaad tahay qof dhaqankaas oo kale leh ama booskaas ka bannaan yahay, waxaa waaye mar walba waxaa ka cabsanaysaa in lagu reject gareeyo, in lagu diido, lagu dhaho maya, ama in wax lagu diido iyo in wax qalad ee laga saxo. Waxay kaloo dadkaas cabsidooda aada uga cabsadaan dadka caradooda, oo maanta oo dhan qofku wuxuu ku dhuminaya waqtigiisi in uu hebel ama heblaayo ka caroonin, uu mar walba qanciyo, dejiyo, isku dayo inuu wax, wuuna ku daalaya qofka. Tan kale waxay tahay oo qeybta koowaad ah oo qofka uu kusoo baxayo waxaa waaye wuxuu fikirkiisa yahay qofka in dhibka iyo baah iyo booskaas ka bannaan noloshiisa buuxinayo hadduu helo qof nolosha la wadaago. Example waxaa ah qof laba qof oo isguursatoo kale, qof hadduu yahay neurotic needkiisa oo in la aqbalo, la jeclaado maqan tahay, wuxuu fikirkiisa noqonayaa in dhibkaasoo dhan iyo cabsidaas iyo securitygaas dhan ka baaba'ayso hadduu helo qof uu nolosha la wadaago. Taasna waa mid qalad ah, sababtoo waxaa imaanayo hadduu inuu qofkii kale ku eedeeyo dhibaatadii asiga haysatay, uuna uga dhiga wax walba saldhigooda jacayl, uu dhaho qofkan ima jeclo, uu isku eedeeyo. Dadka badanaa isla nolosha isla wadaago waxa lagu arko waxaa waaye qofkan ima jeclo, qofkan ima jeclo. Ma ahan dhibka, dhibka waa dhib kaloo ka weyn oo u baahan qofka inuu fahmo maxaa iga maqan, booskee lii buuxin waaye markaas soo koraay, maxaa waaye waxaan igubayo. Qofka inuu fahmo uu u baahan yahay. Waxayna ka ilaalinaysaa inuu farta ku fiiqo qofkii kale, inuu qofkii kale responsibility uga dhigo dhibaatadii asiga haysatay. Jaceylka iyo qof kale nolosha aad la wadaagaysidna ma xalinayso dhibaatooyinka nolosha. Dhibaatooyinka nolosha waxay u baahan yihiin in la fahmo si aa u noqotid qof naftiisa dhisaayo mar walbo. Tan kale waxaa waaye oo ah qeybta koowaad, qofka in uu iska xiro nolosha, inuu albaabada noloshoo dhan xiro. Maxaa keenaya marka? Maxaa keenaya qofka inuu albaabada noloshoo dhan iska xiro, keligiis noqdo mid ka doortay inuu gooni ahaado? Maxaa keenaya? Waxaa keenayso in lagu xirxiray hadalka markuu soo barbaarayo, in la dhahay waxaan war badanaa, naga aamus, kan ha sheegin, in asaga dhan laga baabi'iyey confidence-ka iyo esteemka, haddii gabar tahay ama wiil yahay markay soo barbaaraya in lagu xiray. Waxaana keenaya dhibkaas qofkii soo barbaaray. Qofkii soo barbaarin wuxuu keenayaa dhibkaas hadduu yahay qof asaga hadalka lagu soo xiray marka hore. In lagu xirxiro qofkii markuu soo barbaarayo fikradihiisii, khibradihiisii in laga xirxiro, waxay u keenaysaa qofka inuu iska xiro nolosha. Waxaa arkaysaa marmarka qaar dad iska xireen noloshii iyo dadkii kale iyo bulshadii, ayagoo leh khibrad qof kale haysanin, iyagoo awood u leh inay wax weyn noloshooda ka qabsadaan. Maxaa u keenaya? Maskaxdii boos waxaa ka bannaan ah in lagu buuxiye waxaa tahay qof wax qabsan karo. Hadday heli lahaayeen, waxaa laga yaabaa inaysan iska xiri lahayn nolosha. Marka iska xirxirista nolosha waxaa keenayso yaraantiioo lagu caburiyay qofka iyo in loogu taageeri waayo khibradihiisii, in qofkii hadduu leeyahay khibrad gooni ah loo arko inuunan qaban karin, in la dhaho naga aamus, ma sameyn kartid waxaan, ayna dhahaan dadka soo barbaa iyo dadkii uu la soo koray. Tan kale waxay tahay baahida loo qabo powerka iyo awoodda. Tan I think waxay taabanaysaa siyaasiyiinteena iyo dadka xilka hayaan. Waxayna soo marka qofka goormuu noqonayaa saas? Wuxuu noqonayaa qofkii soo barbaarinayay marka uu mar walba ku cadaadiyo inuu noqdo qof jiljilaaca iska ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa tan dhaqankeena boos weyn ayay ka leedahay, sababtoo ee dhaqankeena badanaa waxaa waaye in qofka jiljilaac uu muujinin, especially qofka ragga ah inuu jiljilaac muujin la-aantana hadhowti qofku wuxuu kusoo baxayaa qof dareenkiisa dhan dansan yahay, qof dareenkiisa dansan yahay ehna qof dhagax oo kale. Dhagax intaa waxaa ku dhacaysa qofka emotional numbness, waxa uu daminayaa dareenkiisii inuu qof u naxariisto, inuu jeclaado ma noqonayso, sababtoo ah wuxuu ka cararayaa, iska ilaalinayaa inuu noqdo qof jiljilcan. Badanaa dadkan waxay ka cabsadaan in la arko meelaha ay ka daciifka yihiin.
Marka badanaa waxay iska ilaalinayaan xataa ilmaha uu korinayo, uu barbaarinayo, qofka inuu noqdo ilmo mar walba is ilaaliyo, wax walbana power ka haysto. Ma jeclo in awoodda laga qaado. Waxaan laga yaabaa khatarta ay leedahayna waxay tahay markay booskaas bannaan yahay ama lagu soo shubo information qaldan oo ah mar walba waa inaad power ka haysatid, mar walba waa inaada jiljilcanaanin, mar walba waa inaad tahay nin aad adag. Waxay baabi'inaysaa guryaha, waxay baabi'inaysaa xiriirka, waxay ka dhigaysaa qofka qof dhagax ah, qof isku arko inuunan ahayn qof fiican. Ilaahay wuxuu noogu abuuray emotionska waxay tahay in la isticmaalo, inaad kala ogaatid nacayb iyo jaceyl, inaad kala ogaan kartid xanaaq iyo farxad, in la kala ogaan karo. Laakiin raggeena hadday u bataan kuwa ah waryaa jiljilic lagaa arkin, waxay saaraysaa responsibility aada u weyn. Taasna hadhowta waxay noqonaysaa in uu u arko dadka noloshiisa soo galayaan, ilmihiisa, xaaskiisa, wax macno lahayn, dhibkooda iyo xanuunkooda iyo waxay u sheegayaan inuu u arko wax macno lahayn, inuu arko dad iska jijilcanoona macno lahayn. So waa in loo arkaa pointigaas aada u muhiim u yahay, sababtoo waa mid saameysa bulshadeena. In uu aabihii baro wiilkii inuu noqonin mid jiljilcan waa loo baahan yahay, laakiin waxaa waaye wax walbo aan ka hadlaayo, dhaqan walbo aan kor kaga soo hadlay, waa mid noloshaada uga baahan tahay. Laakiin hadduu yahay mid meeshii ka wada maqan completely, waxaa laga yaabaa inaa xadka dhaafisid markii ay isku dayeysid inaa heshid. Haddaad dib u noqdoo kale, sida aqbalistoo kale, haddaadan helin xadkaa dhaafinaysa oo waxaa ka raadinaysaa qof walbo. Tan jiljileecana haddii lagu tusay in aa mar walba powerkaysa ama aad dareentay hadda ka hor inaada control waxba ka haynin, mar walba waxaa raadinaysaa power. Power raadinta iyo awood raadinta leh waxaa laga yaabaa inay dad badan ku dhaawacdo. Midda kalena waxay tahay baahida ah in dadka kale aa exploit garaysid, aad isticmaashid awoodooda, xoogooda ku shaqaysatid adigoona u dareemeynin wax naxariise. Tan waxaa lagu arka, example waxay tahay gabar yar ah waxaa loo keenayaa qof habaryarteed, eedadeed oo kale ama adeerkeed. Waxaa laga yaabaa gabadhaas yar oo loo keenay qofkaas eedada ama habaryarta ah in ay u geysato dhibaato aada u fara badan, in ay ku shaqaysato si xad dhaaf ah, in ay ku samayso dhibaato ah inay mar walba u ogolaan weyso inay salka dhulka dhigto. Maxaa keenaya marka habaryartaas, eedadaas ama adeerkaas, maxaa keenaya in uu gabar yar oo loo keenay ama wiil yar oo loo keenay uu dhibaatadaas soo gaarsiiyo? Waxaa keenaysa, waxaa laga yaabaa markuu yaraa lasoo barbaarinaya naftirkiisa eedada ama habaryarta ama adeerka lagu xoogooda la isticmaalay. Marka maskaxdii waxay ka maqan tahay balanskii ahay qofka goormaa u naxariisanaysa, goor maxaa ah xaddhaaf. Marka waxaa laga yaabaa eedadaas in ay gaarsiiso. Waana ognahay in dhibaatadaas ay ka taagan tahay guryo aada u badan, inay u ogolaan waayaan habaryartii ama eedadii ay u ogolaan weysa gabadh yareed farxad ama inay iska noolaato nolosha, inay u ogolaan waayaan, inay mar walbo ka haayaan control, caburin badanna saaraan. Marka waxaa u malaynayaa in la fahmi karo hadday tahay eedadaas qof lasoo gaarsiiyey dhibaatadaas marka yareed, waxay maskaxdeedii unconsciously iyadoo ogeen u fikiraysaa sidaas qaldan, processkaas qaldan maskaxda ku soconaya ilaa ay ka fahmayso, istaajin karto, isqaban karto, dhihi karto: aniga hadda igu soo dhacday ma istaahishay gabadhan yar inaan gaarsiiyo dhibaatadan. Midda kale waxay tahay, tanna waxaa waaye qeybteeni labaad oo ah qofka in uu bulshada ka hor imaado. Sidee uga hor imaanaya? Waxaa waaye in uu mar walbo jeclaado sareynta iyo hantida raadiyo, dabeecad fiican iska raadiyo, uuna ka cabsado qofka inuu ku ceebo bulshada dhexdeeda. Tan marka maxay u keenaysaa qofka in booskaas uu ka bannaan yahay haddii la aqoonsan waayo qofkii oo la siin waayo aqoonsi markuu soo barbaarayo, markuu soo kala arkayo adduunyada? Hadduu heli waayo aqoonsigaas, wuxuu ku raadsanayaa siyaabo kala duwan. Siyaabahan kala duwanna waxay u keenaysaa qofka dhibaato, sababtoo ah waxaa ka maqan boos uu doonayo qofka inuu buuxiyo.
Marka wuxuu ku buuxinayaa mar walba inuu raadiyo gaariga kan ugu fiican, kabaha kan ugu fiican, makeupta gabadha tan ugu badan inay raadiso, tan ugu qurxan inay raadiso. Laakiin waxaa ogaataa qofka daawadaha ah in aada ku buuxin karin boos kaa bannaan oo aqoonsi ah. Aqoonsi haddaa u baahantahay inaada ku buuxin karin makeupta aa marsanaysid, inaada ku buuxin karin gaariga aa wadid, inaada ku buuxin karin kuraasta aa soo dhigatid. Badanaana dadka markay ku dhaqaaqaan dhaqamadaas, maanta oo dhan waxay raadinayaan wixii ay soo gadeen ama wixii ay haysteen wax ka sii weyn. Sida ay ku raadinayaan waxaa laga yaabaa in ay dhaawacdo dadka kale, in ay dadka ku doortaan maxaa meeqa gaariyuu haystaa, meeqo lacaga bankiga ugu jirto, inuu qofka ku doorto dadka uu ku aqbalo saas. Markuu saas ku aqbalana wuxuu aaminayaa dadka kalena inay ku aqbalayaan oo kaliya hadduu haysto intaasoo shay, hadduu dhaqan noocay leeyahay. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu dabeecadiisi qofka bedelo kulli si uu u noqdo mid bulshada laga aqoonsan yahay. Dabeecadaada runta ina haddaada ku noolaanaynin, haddaa ku noolaan weysid, waxaa la yeelan waxaa noqonaysaa qof farxad haysanin. Tan kale waxaa waaye, tanna waxaa waaye, I think tan waxaa lagu arkaa teenagerska, dadka 10 da-dooda 20 ilaa 15 u dhexeyso, in ay gabadhi yareed ama wiilka yaraa iska dhaadhacsiiyo wax uusan ahayn, inuu iska dhaadhacsiiyo qof ka weyn, ka wanaagsan dadkoo kale, ama fikradihiisa uu naftiisa ka qabo ka duwan yihiin sida xaqiiqada uu yahay qofka. Maxaana u keenayo? In waalidkii uu ka dhaadhacsiiyo fikrado qaldan, waalidkii in uu hadday tahay qof ayeey inay soo korisoo kale, ayeeyadii ay ka dhaadhacsiiso inuuba wax walba adduunyada ka sarreeyo, ruux walba ka fiican yahay. Way fiican tahay fikradahaas oo kale, laakiin hadday xadka ka baxaan, qofku waxaa ka daboolmayo dhaqankiisii runta ahayd, dabeecadiisii runta ahayd. Hadduu leeyahay dabeecad aada u xun, inay ka daboolmato, inuu dadka kale ka dhaadhacsiiyo inuu yahay qof aada u sarreeya, qof aada u fiican, qof ka duwan, sawir qaldan uu iska hayo naftiisa. Maxaa keenaya taasne? Barbaarinta iyadana. Tan kalena waxay tahay in uu qofka ka daba ordo in uu guuleysto, uu xoogiisa iyo waqtigiisa ku dhumiyo personal achievement inuu gaaro, inuu marbo company hadduu leeyahay mid kale ku daro. Waa wax fiican qofka inuu u dadaalo noloshiisa, laakiin goormee qalad noqonaysaa? Markay xadka ka baxdo. Maxaa ku dhacayo qofkii hadduu noloshiisa dhan ku wareeriyo waxaan rabaa inaan kan helo, kan gaaro, kan ku sii xijiyo? Waxaa ku dhacayso inuu familigiisii u waayo waqti, gabadha inay u waayso ciddeeda waqti, wiilkii inuu u waayo ciddiisa waqti, ilmihii in waqti loo waayo, in caafimaadkiisa qofka iloobo, caafimaadkiisa uu ku iloobo raadintii guul. Ma aha in caafimaadkaada ku iloodid. Tan kale waxaa waaye inuu ilmihiisa ciqaabo. Waxaa laga yaabaa qofka ilmihii inuu iskuulka number 3 ama number 4 galo, inuu aada u ciqaabo asagoo ku qasbayo inuu noqdo number 1. Taasna waxaa keenayo in hadho in loo arkay markii la soo barbaarinaya inuu yahay qof waxba qaban karin. Marka waxaa waay noloshiisa dhan wuxuu ku dhammaynayaa inuu u caddeeyo dadka inuu qaban karo wax, inuu gaari karo, inuu achieve garayn karo wax. Taasna waxaa waaye dhibaatadeeda waa ka hadlay, oo waxay baabiinaysaa gurigii, waxay baabiinaysaa caafimaadkii ilmihii. Waxaa laga rabaa marka qofka inuu ballan sameyn karo, inuu asagoo raadinayo guushiisii, xiriirkiisii uu familigiisii la lahayna inuu adkeyn karo, in uu ilmihiisi la socon karo. Laakiin waxaa jiraan, I think waa la yaqaanaa, waxaan u maleynayaa in la garanayo dad noocaas oo kale ah, dad ka iska xiraan albaabada kale nolosha, albaabka kali iyo jidka kali ay raacayaan uu yahay jidka waa guuleysanaa, company kale inaa yeesha rabaa, kan inaa gaara rabaa. Taasna waxay ku keenaysaa dhib badan. Tan kalena waxaa waaye qofka in uu noqdo qof keligiis isku tiirsan, iska ilaaliyo dadka kale inuu wax uga baahdo. Dadkan waxay aaminsan yihiin, fikradoodana waxaa waaye inay yihiin dad keligay, uma baahni, aniga keligeeya isku filan. I think waa la maqlay statementigaas, keligeeya isku filan, ani qofaa wax uga baahanahay malaha. Tan maxay keenaysaa marka qofka dumarka ee example hadday aaminto inay tahay qof keligeed wax isku baahan, inay ciqaabto dadka nolosheeda soo galaan, in ay dhahdo kuuma baahni, qofkii nolosha ila wadaagaysa inay ku dhahdo aniga kuuma baahni, keligeeya isku filan.
Ee mar walba ku abuse gareysa qofka maskaxdiisa ama qofka ragga ee ku abuse gareeya gabadha in uusan u baahnayn. Iyo xataa waxaa laga yaabaa marmar qofka waalidka ilmihiisa inuu ku dhaho kuuma baahna, keligaa isku filan. Tanna waxaa waaye iyadana abuse. Maxaa keena marka qofka inuu noqdo qof keligiis dhaho anaa isku baahan oo qof kale uma baahni? Waxaa laga yaabaa waqti noloshiisi ka mid ahayd inuu qof aada ugu baahday, qofkiina disappoint gareeye, uu u fulin waayo wixii uga baahnay. Marka wuxuu qalin saaray inuu qof kale wax uga baahdo. Taasna ma soconayso, oo waxaa waaye waxaa lagu noolyahay interdependence, waa laisku baahan yahay adduunyada. Ee dad kale oonan istaahilin, qofkii kugu tacadiyay ama qaladka kaa galay ha u ciqaabin dad kale oo istaahilin, ilmahaadoo kale ha u ciqaabin, qofkaa nolosha labadaas ha u ciqaabin. Tan kale ugu dambeysa waxay tahay in uu qofka u baahnaado inuu yahay 100%. Yaa keenay taasoo kalena? Taasna waxaa keenaya barbaarintii in lagu barbaariyay in la dhaho qaladka oo dhan iska ilaali. Uu qofka maanta oo dhan waxaa ku dhacayso inuu isku mashquulo, qalad walba iskaga mashquulo si uu u saxo, mana la sixi karo. In uu ka cabsado banaanka inay imaato daciifnimadiisii iyo qaladaadkiisa inay banaanka imaadaan, sababtoo wuxuu ka cararaya hadday imaato in la aqbalaynin. Marka maanta oo dhan wuxuu isku dayayaa inuu noqdo qof 100% perfection. Waxaa la dhahaa perfectionist. Dadka qaar way isku ogyihiin oo waxay dhahaan aniga dhaqankaasoo kale leeyahay. Dhaqankaas waa dhaqan aad kuu dhibaateynaya noloshaada. Dhaqamadan dhanna aan kasoo hadlay, bulshada qof walbaba si gooni ayuu u leeyahay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya in laga faa'iidaystay. Insha Allah isbuuca dambe Ilaahay anagoo nabadda ha isku keenkeeno. Cashirka maanta waxaa uga mahad celinaya Jamiile Cabdiraxmaan, ayadaa ila diyaarisay, waqtina ila qaadatay. Su-aalaha waxaa igu soo diraysiin emailka daryeelkanafta@somalichannel.tv. Sidaas iyo isbuuc wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.